Iyadoo dhowaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya fadhi ay yeesheen ku tilmaameen in gabagabo uu ku jiro muddo xileedka guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ayaa haddana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah ku leh xarunta ay ku shiraan sida kumeelgaadhka ee Villa Hargeysa waxa ay kaga hadli doonaan laba ajando oo midkood yahay waqtiga guddida doorashooyinka iyo sidoo kale sii wadida dooda ku saabsan dib ugu laabashada miisaaniyadda dalka ee 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag waxa ay ka yeelan doonaan guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo muddo xiloodkoodu uu soo bilaabay xilligii dowladii tan ka horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa haddana soo waday howlahooda caadiga ah ee ku saabsan ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in kulanka baarlamaanka ee maanta ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ay ku jirto gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xubno kale oo matalaya ah, maadaama laga hadlaya arrimahooda shaqo. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale sii wadi doonaan dib u eegista lagu sameynayo dooda ku saabsan dib ugu laabashada miisaaniyadda 2020. Miisaaniyadda xukuumadda ayaa ugu horeyn waxaa ka taagan dood ay keeneen xildhibaanada oo ah inaan lagu darin qarashka loogu talagalay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka, maadaama waqti xileedka dastuuriga ee dowladdu uu yahay mid sii ilaanaya. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay dalbadeen in lagu soo daro haddii la doonayo in ay ansixiyaan dib ugu laabashada miisaaniyadda dowladda 2020 oo ay hore usoo meelmariyeen, kadib markii kusimaha wasiirka maaliyadda oo xilligaasi ahaa wasiirka maaliyadda ee dalka iyo guddida Golaha Shacabka u qaabilsan ay horgeeyeen baarlamaanka. Xildhibaanada ayuu ka dalbaday siihayaha xafiiska wasiirka maaliyadda xukuumaddu inay meel mariyaan, maadaama xuquuqda ciidamada laga jartay, taakulada dalalkii ay ku tiirsanaayeenna ay gooyeen lacagihii ay dowladda federaalka uga ahayd bixinteeda mas-uuliyadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay waqti dheer ku bixiyaan labadani ajando oo ah kuwo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Cidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.